Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono go'aano ay soo saareen isimada dhaqanka ee gobolada SSC, kaasi oo gebi ahaanba ganacsiga ka iman jiray dhinaca maamulka Somaliland gebi ahaanba laga joojiyey deegaanada gobolada SSC Khaatumo. Haddaba awaamiirta culus ee ka soo baxday isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Qaybta kale barnaamijkeenana waxa aan ku soo qaadan doonaa saraakiil ka socota dalka Turkiga oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka saraakiishaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u leexday dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ugu gacan geliyey, dalka Turkigana aysan isku fiicnayn Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka la fiiliyo caawimada iyo garab istaagga dalka Soomaaliyana, Turkiga ayaa 100% kaga horeeya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan ka ahayn faragelin fawaaxisha iyo sidoo kale burburinta qaranka Soomaaliya oo laga faa'iiday ma jirto, balse laakiin dalka Turkiga ciidanka Soomaaliya tababaridiisa iyo sidoo kale mushaaraadkiisa qayb weyn ayuu ka qaataa. Dhinaca caafimaadka isbitaal weyn ayuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, kaasi oo daryeel caafimaad siiya dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaadho qaraxyada kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho. Haddaba saraakiishaasi iyo sidoo kale xidhiidhka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos ugu dhigay dalkan Turkiga ee mar ay Soomaaliya liidatay sida weyn ugu soo gurbaday, isagoo ka doorbiday Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan waxaan khasaare ahayn aan laga dhaxlin. Haddaba umuurtaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo biir oo subscribe-ta sii saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada xasaasiga ee ku saabsan guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa maalmihii u dambeeyey deganayd, walow laga cabsi qabo duulaan kale oo ay labada dhinacba isku diyaarinayaan, maadaama qorshe xasaasi ah ee dhowaan lagu go'aamiyey ee caasimadda maamulkaasi ee Somaliland ee Hargeysa, kaasi qorsheeyey duulaan lagu soo qaadahayo ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool, balse laakiin aan la ogeyn sida uu hirgeli doono, maadaama 2 bilood ku dhowaad dagaal xidhiidha ay ku hayeen magaaladan, duqayn iyo sidoo kale dagaal toosaba intaba ay ku soo qaadeen, intana ay ku jabeen oo ay waxba aysan ka keenin guul. Haddaba diyaargarowgaasi kasokow, maalmahan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waa mid xaaladeedu ay degan tahay, wax dagaal oo ka dhacayna ma jiraan. Haddaba go'aamo ka soo baxay ayaynu kor istaagi doonaa isimada dhaqanka oo maamulka Somaliland ka dhana. Isimada SSC ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ahaa ee kala dhexeyn jiray deegaanada Somaliland iyo kuwa SSC. SSC ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in deegaanada SSC Khaatumo ay si aysan imaan karin hay-adaha ka howlgala gudaha maamulka Somaliland, islamarkaasna aysan wax shaqa ah aysan ka qaban karin, haddii ay dhacdana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Marka aan aragnay duulaanka iyo dagaalka cadowtinimada leh ee ay ku soo qaadeen dadkayaga iyo deegaankanaga, iyaga oo aan tixgelin xataa islaamnimada, Soomaalinimada iyo derisnimada midnaba, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil 2023 maamulka SSC waxa uu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey SSC iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Sidaasi darteed, marka laga bilaabo taariikhdaasi kor ku xusan, waxaa reeban in wax ganacsi ah nooga yimaado dhinaca Somaliland, sidoo kalena mid ka socda ee gudaha deegaanada SSC Khaatumo uusan tegi doonin. Isimada ayaa faray in laamaha ammaanka ee SSC ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday ee lagu joojinayo ganacsiga ka dhexeeya Somaliland iyo SSC iyo awaamiirta kale ee ka soo baxay guddiga ee 33-ka ah ee iyagu talada ee goboladaasi go'aaminhaya. Wax hay'ad ah oo ka howlgasha dhinaca Somaliland ma imaan karaan deegaanada SSC, kamana howlgali karaan. Waa la joojiyey, haddana waan ku celinaynaa. Ciidamada ammaanka waxaa la farhayaa in tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta awaamiirtaasi la bixiyey, ayaa lagu yidhi bayaanka culus ee ka soo baxay isimada dhaqanka ee ka dhanka ah ganacsiga maamulka Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya Hargeysa iyo Boorame iyo deegaanada kale. Bayaanka ka soo baxay isimada ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in hay-adaha laga mamnuucay ay yihiin kuwa ka howlgala gudaha Somaliland, sidaasi darteedna ay deegaanada kale ay u furan yihiin hay-adaha kale ee ka howlgala Soomaaliya inteeda kale. Hay-adaha fadhigoodu yahay deegaanada Hargeysa, Boorame iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ma imaan karaan deegaanada SSC ilaa amar dambe, laakiin dalka Soomaaliya intiisa kale.
Hay-adaha ee ka howlgala ilaa min Kismaayo halkay ugu shisheyso ilaa iyo min Boosaaso waa ay ka howlgali doonaan, ayaa lagu yidhi. Guud ahaan Soomaaliya inteeda kale hay-adaha ka howlgala oo ay ka mamnuuc tahay oo keliya maamulka Somaliland. Go'aanadan culus ee ka soo baxay isimada gobolada SSC ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda dagaal ee ka dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka, islamarkaasna Somaliland ay ku dhawaaqday inay dib gacanta ugu soo dhigi doonto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, dagaalka Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa socday in ka badan 2 bilood, waxaana gebi ahaanba burburay waanwaan iyo dhexdhexaadin ay isku xilqaameen dhinacyo kala duwan sida dalalka deriska, gaar ahaan dalka Itoobiya, iyo sidoo kale dadaalla ay wadaan odayaal dhaqan oo ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inkastoo diidma ay kala hor yimideen maamulka Somaliland ee uu hoggaanka u haya Muuse Biixi, oo isagu hadda dhagarqabo weyn ah, dhiigga ummadda Soomaaliyeedna bilaha barakaysan ee Ramadaan ee ku daadinhaya xarunta gobolkaasi Sool ee Laascanood. Haddaba dhinaca kale, sida aynu barnaamijyo hore aynu kaga hadalnay, saameyn dhaqaale oo xooggan ayay ku yeelan doontaa in gebi ahaanba maceeshada ee ka iman jirtay dhinaca maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo ilaa iyo Burco iyo ilaa Berberaba, in la joojiyo. Waxa ay ku tahay dadka ee Somaliland degan iyo guud ahaanba maamulkaasi dhaqaalo xoogan oo halkaas ay ka heli jireen, iyo in maceeshad maaragtay suuq la-aan xoogani ay dhinacaasi ay kaga iman doonto, ayadoo haddaba laga dareemayo suuqyada Hargeysa ee dagaalka Laascanood iyo dhibaatada ka dhalatay ee dhinaca dhaqaalaha. Magaalada Berbera iyo dekeda Berbera ayaa iyaduna waxay qarka u saaran tahay in albaabada la isugu dhuftay, kadib markii maraakiibta ganacsiga ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee halkaasi ku xidhan jiray ay u wareegeen dekadaha kale ee Soomaalida, taasi oo loo sababeeyey dagaalka Laascaanood iyo welibana cunsuriyadda maamulka Hargeysa ka arrimiya, oo isagu Soomaali diid ee ku caanbaxay 30 iyo dhowr sanana lafaha geela waday, balse laakiin wixii 30 iyo dhowr sano ka cabanayay isagii bilaabay. Haddaba xaaladda sii cakirmaysa iyo go'aamada xasaasiga ee ka soo baxay isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC ee gebi ahaanba aysan wax calaqaada iyo xidhiidh dhinaca ganacsiga xataa la isu jaray, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo saraakiil sarsare oo uu madaxweynaha dalka Turkiga u soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ujeedka socdaalka saraakiishaasi ka socda dalkaasi Turkiga. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Turkiga ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo maanta la kulmay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Reeye Guud Sulub Axmed Firin. Taliyaha Sulub ayaa saraakiisha ka socda dowladda Turkiga ku qaabilay xafiiskiisa, iyagoo ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa tababarka iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sii wadi lahaa tababarada ay Turkigu siiyaan ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad. Saraakiisha ka socda Turkiga ayaa taliya Sulub u sheegay inay ka go'an tahay dardargelinta tababaridda iyo tayeynta ciidanka xilli ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ay dagaal kula jirto, sida ay sheegtay, kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuta Sulub Axmed Firin, ayaa ka mahad celiyey saraakiisha iyo sidoo kale dowladda sida ay dowladda Soomaaliya uga garab taagan yihiin gargaaridda iyo tayeynta iyo tababaridda ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Turkiga ayaa ka mid a dalalka sida dhow ee saaxiibka ula ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo taageera ee Soomaaliya, welibana ka taageera dhinaca tababaridda ciidamada qalabka sida ciidanka gaarka u tababaran ee Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, ciidanka gaarka isaguna u tababaran ee booliska ee loo yaqaana Haramcad, oo uu Allah u naxariistay taliyo u ahaa taliyihii la khaarijiyey ee lagu la aaminsan yahay inuu ka dambeeyeen khaarijintiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maha Salaad iyo xulufo kale oo isbahaysatay ee Farxaan Qaroole. Haddaba muhiimadda dalka Turkiga uu Soomaaliya u lahaa, isagoo dalkani uu hadda fagaarayaasha caalamka uu si weyn uga soo dhex muuqanayo, quwadaha waaweyn ee dhinaca tiknolojiyadda hubkana ku tartamaya ay sanadihii u dambeeyey si weyn uga soo dhex muuqatay dalkaasi Turkiga, Soomaaliyana garab weyn oo dhinaca tababarka siinhay. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu yimid uu ka doorbiday Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu duulaan ku aba jiritaanka dalka Soomaaliya, waana nasiib darrada haysata. Heshiisyada dalka ee Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhowaan u saxeexay waxa ay muujinhayaan in Soomaaliya laga dhiga qayb ka mid a dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka la fiiriyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, waa laba dal oo aan isku fiicnayn.
Sababaha ayna labada dal iskugu fiicnayna waa sida dalalka Islaamka uu duulaanka ugu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay Yuhuuddu dabada ka riixayso. Haddaba Soomaaliya muhiim gaar ayay dalka Turkiga u lahaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan laaluush iyo dhaqaale iyo ciddii isaga ee kiraysata u shaqaynhaya ayaa ka leexday oo aad moodid inuu u janjeersaday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Masar oo aan labadaba isku fiicnayn dalkaasi ee Turkiga. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Saraakiishii ee uu Turkigu soo tababaray ee isbeddelka amni ka keenay Soomaaliyana qaarkood waxaa.